Isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Marka xiga waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa brofesorka, Professor Maxamuud Maxamed Amiin Maxamuud Caafi. Waa brofesor, waa siyaasi, waa ruug caddaa. Runtiina taariikhdu maanta waxay u baahan tahay siyaasi cusub oo majaro cusub u qabto ummadda.
Waxa weeye, sida horeyba Mawlidu sheegay, siyaasiyiinta ugu xooga badan leh xisbiga Kulmiye ee waddanka UK. Waxaanu ka mid ahaa dadkii halkaa markii aan shaqada u joogay aad iigu soo dhoweeyey. Isagana waa halkan aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Waa Ilaahay mahaddii haddii isagoo UK xisbiga aad uga soo shaqeeyey oo maantana kaambeynkii halkan nala joogo. Waxaan rajaynaynaa hawshii halkaa uu ka qabtay mid lamid a insha Allah inuu halkan aan ka wada qabanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam. Horta taageerayaasha sida fiican u soo dhaweeyey, aad iyo aad noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan maxaan ku dhahdaa ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley maanta waxaynu soo dhaweynaynaa Maxamuud Caare oo aan doonayno inuu kaambeynka qaybtiisa ugu weyn uu ka qaato. Maxamuud, ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Iyo marwooyin, dadka maanta milcdani taagnaa dhammaantiinba, marka ugu horreysa salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caleemo diiran baa lagaaga ilaa Dila ilaa Boorama dadku way isdaba tugan yihiin. Siyaasi loo hanwen yahay baa tahay. Run ahaantii wax badanna ka bedeli doona kaambeynka soo socda. Inaad nagala qayb qaadatana annaguna waanu kula shaqaynayna, waanu ku garab taaganahay. Muhiimaddu waa un maanta soo dhawow.
Halkan u yimida inuu nagala qayb galo ololaha kaambeynka ee iminka socda oo uga yimida Ingiriiska. Hadalkaygu waa soo dhaweynuun, waan ku soo dhaweynaynaa. Kelmaddii xisbigana waxaan ku leenahay soo dhowow, kulley shaqo badan baa inoo taalla.
Aad baan idinka mahadnaqayaa maanta wakhtigiina dalkan geliseen iyo cadceedda taagnaydeen. Runtii anigu Ingiriiskan ka imiday, hawl shaqaan halkan u imiday. Insha Allahu wixii intaa ka badanna gudahaanu ku sheekaysan doonaa. Mahadnaqaas oo keliyaan eraygaygu anigu ku wadnaan doonaa haddii la idhaaho. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune. Kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo.